بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الذين تمسكوا بسنته واهتدوا بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، ومحاضرتين لبعض أما ندوذين لبعض. Shalay waxaynu soo qaadanay sida loo qaabilayo Ramadaanta oo inoo soo jeediyey Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan Shacbaan. Maantana waxaynu qaadan doonaa muxaadaradeennii labaad oo ku saabsan fadaa'isha ay leedahay bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala. Muxaadaradan waxaynu soo jeedin doonaa sheekheenna faadilka ah, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Ciireed, xafida Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Falyatafadalu shaykhu mashkuuran wama'juuran biidni mawla.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن صار على دربه ونهجه إلى يوم الدين. Intaa kadib, Allah jala jalaalu ayaa ammaan iyo mahad iska leh. Allaha raxiimka ah, u naxariista addoommadiisa, xaliimka ah, u dulqaata addoommadiisa, nicmooyinkaa faraha badan ee aan la koobi karaynin, teeda muuqata iyo ta qarsoon, Rabbigay nagu manaystay ayaa ammaan iyo mahad iska leh jalla wacalaa. Intaa kadib, waxaa ka mida min nicam illaah, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu addoonka ku manaysto, inuu Alla u sakhiro cibaadada loo abuurtay addoonka. Waxaa laynoo abuurtay waa cibaado. Qaala jala wacalaa: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Alla waxa uu leeyahay, jin iyo insi waxaan u abuurtay oo keliya inay anigay caabudaan oy cibaadada ii gaar yeelaan. Walaalayaal, waxaa ina hadheeyey oo ina dul taagan, Ilaahay jalla wacalaa hayna waafajiyo hanayna gaadhsiiyo oo kuwii ka faa'iidaysta bishaa barakaysan ee Ramadaan Ilaahay jalla wacalaa haynaga dhigo. Walaaladu kelmadda ay u doorteen oo ah bisha Ramadaan fadliga ay leedahay, guud ahaan soomka horta waxaa lagu qeexaa waa imsaak, waa qofka oo wax ka haysta oo ka af haysta. Waa xagga sharcigana wuxuu noqonayaa waa qofka oo ka joogsada oo ka afhaysta wax alla wixii ka jebinaya Ramadaanta, ka jebinaya soomkiisa, laga bilaabo waa beriga dhabta ah ilaa ay intii ka dhacaysa cadceeddu, oo welibana qofku uu niyeeyo. Ila wixii waa cibaado, cibaadana waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Kila calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa oo keliya waa niyada. Habeen walba oo ka mid ah habeenada Ramadaanna inay niyeyno waa wax runtii Islaamku ina amray weeyaan. Wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: man lam yatayabat isiyaama falaa sawma lah. Qofka habeenkii aan ku seexanin uu berrita soomayo oo niyada aan gelin, wax sooma ma leh. Fadliga runtii bisha barakaysan ay leedahay Nusuusta ku soo aroortay aad bay u tiro badantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Axmed iyo Nasa iyo Bayhaqi ay warinayaan, radia allaahu canhu, Abaa Hureyra waxa uu leeyahy qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan ay soo gasho waxa uu odhan jiray: qad jaa'akum shahrun mubaarak, waxaa idii imid bil barakaysan baa idii timid. Bisha Ramadaan maxaa lagu sifeeyey? Inay tahay bil barakaysan. Shaygu markuu lagu barakaysan yahayna khayrkiisa ayaa aada u badan. Iftarada allaahu calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bishaa Ramadaan in la soomo. Waa faral qof kastoo qaangaadhay oo muslim ah oo ay ku waajibtay inuu soomo, waa ku waajib. Ilahay waa ka Ilaah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Mu'miniinay, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu idinku faral yeelay bishaa Ramadaan soomkeedu idinku faral yeelay. Siduu Alla ugu faral yeelayba ummadihii inaga idinka horreeyey. Wuxuu Alla ku soo gebagebeeyey faa'iidada laga helayo bisha barakaysan: lacallakum tattaquun, si aad u noqotaan muttaqiin, kuwa Alla ka baqanaya subxaanahu wa tacaala oo noloshooda islaamaynaya, shayguu Alla amrayna la imanaya, wuxuu Alla ka reebayna ka hadhaya. Qofku markuu noqdo qof Alla ka baqanaya, faa'iidooyin badan oo aan la koobi karaynin ayuu helaya. Alla ka cabsiga waxaa lagu helaa dunuubta lagu dhaafaa. Alla ka cabsiga waxaa lagu helaa janno ayaa lagu helaa. Alla ka cabsiga qofku waxa uu ku noqonayaa axadu awliyaa illaah. Intaan tilmaamayba waxa weeyaan nusuus qur'aana iyo axaadiis ba u tilmaantay. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa keliya muttaqiinta. Wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa. Markay Ramadaan saa u soo gasho waxaa la furayaa albaabadii jannada. Jannadu waa maxay? Waa daarta Alla jalla wacala uu ku talagalay oo ugu talagalay waa daarta Alla jalla wacala ugu talagalay inuu ku abaalmariyo oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu raaxeeyo dabyowgii saalixiinta ahaa ee markay joogeen adduunyada qaatay amarkiisa. Dadyowgii saalixiinta ahaa ee qaatay amarkiisa, markaasaa la qurxinayaa iyadoo markii hore qurux badnayd. Daartaa sharafta leh waxaa la furayaa albaabadeeda sideedda ah bishaa barakaysan ee Ramadaan ayaa la furayaa. Bishaa marka la furo waxaa loogu talagalay oo ku jiro bishaaro weyn ah qofkii muuminka ahaa ee camal saalixa shaqaysanayey farxad bay u tahay. Xadiisu qudsi Alla wuxuu ku lahaa subxaanahu wa tacaala: cadadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan u diyaariyey addoommadeeda wanaagsan maa laa caynun ra'at, waxaana ila arag, walaa udunun samicat, dhegina aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin. Shay kasta oo runtii ishu ay aragto ama dhagi ay maqasho ama ku soo dhaca qalbi ibni aadan, wax ka sii qaalisan baa jannada Alla jalla wacala ku diyaariyey. Allahu akbar. Jannadii baa la furayaa oo la qurxinayaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu niiraan, abwaabu jahannam. Waxaa la awdayaa albaabadii jahannama la awdayaa, walciyaadu billaah.
Runtii jahannami waa meel khatar badan, waa meel khatar badan oo Alla jalla wacalaa uu ku ciqaabayo dadkii amarkiisa qaadan waayey, diiday addoonnimo Ilaahay diiday. Nacam. Wa tuqlaqu fiihi shayaaiin. Fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la xidhayaa albaabada jannada ayaa, waxaan leeyahay albaabada naarta ayaa la xidhayaa. Sidoo kale waxaa la xidhayaa ashayaaiin baa la xidhaya. Shaydaanku waa ka ku riixaya ibni aadamka macaasida, shaydaankii baa la xidhaya si ay addoommadu u shaqaystaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayraadka xaggiisa ah ay ku tartamaan. Fiihi laylatun khayru min alfi shahr, wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bishaa barakaysan habeen baa ku jira. Habeenkaa ku jira wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Laa ilaaha ila Allah. 1000 bilood. Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan, dee qof kastoo runtii taraawiixda tukanaya, tahajudkiina raaciyey, habeen walboo ka mid a habeenada Ramadaanna cibaadada Ilaahay camiraya, salaad ku camiraya, dikri ku camiraya, isilaalinaya, idan muxuu helayaa? Habeenkaasuu helaya kana khayr badan camal saalixa oo aynu shaqaysanaynay 1000 bilood. Laakiin haddaba si aynu 1000-kaa bilood camalkaa u helno, soomkeennu waa inuu yahay soom waafaqsan oo raacsiisan sida Islaamku doonayo. Islaamku ma doonayo keliya inaynu cuntada iyo cabbitaanka keliya ka joogsanno. Xikmadda soomka loo jideeye keliya waa maxay? Inuu qofku wuxuu Alla amray yeelo, wuxuu Alla ka reebayna uu ka hadho. Xikmadda loo jideeye waa taa. Xikmaddu maaha cunto iyo cabbitaan maaha. Maxaa la doonayaa? Qofku markuu sooman yahay in carabkiisa uu ka soomo wax alla wixii xaaraana, hadday tahay cunis xaaraana iyo hadday tahay hadal xaaraana oo aan bannaanayn iyo qowl xaaraana iyo ficil kastoo xaaraana. Wuxuu laha calayhi asalaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wuxuu leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye qofku inta uu sooman yahay haddii aanu ka tegin hadalka xaaraanta ah, hadal kastoo laguu diiday, xantii, caydii, wax walboo xaaraana aan ka tegin iyo ficil kastoo xaaraana aan ka tegin, Ilaahay qofkaa soomkiisa danka ma leh. Man xurima khayruhaa faqad xurim. Allahu akbar. Bishaa barakaysan khayrka ay leedahay qofka aan la siinin ee aan la waafajin oo bishii inta u soo gashay wax cudurdaara aan lahayn, qofkaasi faqad xurima. Yacni waa maxay? Khayr oo dhan ayaa qofkaa laga hor istaagay. Wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale waxa uu ku lahaa, nacam, wayunaadaa munaadin wayunaadii fiihi malag, malag baa dhawaaqaya. Muxuu odhanayaa? Yaa baaqiya alkhayri abshir wa yaa baaqiya ashari aqsir. Warkii khayr doonayow, xilligii khayrkaa la gaadhee soo qaabil, kaalay goobta, kaalay masaajidka, kaalay cibaadayso, daacayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii shar doonayowna ka gaabso, waayo ciqaab ayaa ka dambaysa. Nacam. Waxaa ka mida fadliga kale ay leedahay Ramadaantu, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi, waa xadiisu qudsiya: kullu camal ibni aadama lah ila siyaam. Ibnu aadamku camalkuu qabanaya isagaa iska leh, soomka mooyaane.
Camalkuu qabanayo isagaa iskale, ila siyaam, soomka mooyaane. Nacam, cibaadaadkao dhan Allah iska leh, laakiin xadiiskani wuxuu si gaara u tilmaamay camal kastoo bani aadamku qabanaya isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomku waa maxay? Waa sir ka dhaxaysa addoonka iyo Allah jala jalaaluh. Waayo, qofku intuu wax soo cuno, waxna soo cabo, ayuu odhan karaa ama xilliga afurka isna dhinaca ka soo geli karaa. Idan waa sir ka dhaxaysa Allah jala jalaaluh iyo addoonkiisa. Idan waxa weeyaan camal kastoo bani aadamku samaynaya saas kale. Nacam, ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, soomka anaa iskale, anigaa ka abaalmarinaya. Culimmadu waxay tilmaameen acmaasha kale waxaa ka abaalmarinaysa malaa'ig, laakiin camalkan soomka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u gaar yeelay waa sir ka dhaxaysa addoonkiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa ka abaalmarinaya. Bal Rabbulcaalamiin, kownkoo dhan rabbigii iska lahaa, shay walba rabbigii gacanta ku hayay, markuu ku yidhaa maanta anaa kaa abaalmarinaya, maxaad filaysaa runtii? Addoon yaroo gacanta lagu hayo maanta ma u talinayo madaxweynaha, hadduu ku yidhaahda anigaa ku abaalmarinaya oo maanta martibaad ii tahay, joog iyo jiifna xamili maysid. Fikirkaaga oo dhani aad buu kacsan yahay. Waxaad filaysaa barwaaqayn lagu ikraamayo. Bal Rabbulcaalamiin maxaad u malaynaysaa? Asawmu lii wa ana ajzii bihi, anigaa iskale baa Alle jalla wacala leeyahay, soomka anigaa ka abaalmarinaya. Asiyaamu junna, wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, soomku waa gaashaan. Gaashaan wuxuu ka yahay macaasidii. Nacam, faida kaana yowmu sawmi axadikum. Intan kalena dardaaran baa la siinaya qofka muslimka ee sooman. Maxaa la gudbo si soomkiisu u noqo soom la aqbalay? Maxaa la diidan yahay wax kastoo ka dhaawacaya ama ka jabinaya ama wax ka yeelaya? Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markuu midkii sooman yahay, falaa yarfus. Alrafas waa maxay? Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Rafasku waa maxay? Waa hadalka dhex maraya ninka iyo ooridiisa ee ku saabsan firaashka. Intuu qofku sooman yahay maalintii weeyaane waa ka mamnuuc inay xataa ku kabtamaan arrimaha firaashka. Falaa yarfas, rafas yaan la imanin. Nacam, walaa yaskhab. Sakhabkuna wax kale maaha, waa qayladii, dagaalkii, dhawaaqii. Idan kaana qofka waa loo diiday muslimkee sooman. Walaa yajhal, yaanu la imanin. Jahli waa maxay? Waa gardarro. Jahligu waa maxay? Waa qofka oo doqonnimo u sameeya amba u badheedha waxa weyn cid dhibaateeya. Nacam, fain shaatamahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Haddii uu qof, kol ibni aadam bay laga waayi maayo, qofka gaf laga waayi maayo, qof runtii waxa weeye ku dhibaateeya iyo qof runtii waxa weeyaan aad isqabsataan kulle la waayi maayo, ibni aadam baa layihi. Laakiin intaad soomantay maxaa la doonayaa? Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii mid ku caayo ama uu kula dagaalamo, adigu maxaad samaynaysaa? Soomkaaga ilaasho. Ha yidhaahdo innii saa'im maratayni, war anigu waan soomanay, anigu waan soomanay ha yidhaahdo. Nebigu alay slat slam waxa uu leeyahy, waladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allah jala jalaaluh, naftayda ku jirta gacantiisa subxaana wa tacaala ayaan ku dhaaranaya.
Lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi yowma alqiyaama min riixi lmisk. Allahu akbar. Nebigu sal slam u dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranaya Allah jala jalaaluh. Waxa uu leeyahay qofka muslimka ee sooman hawadan isbadashay ka soo baxaysa oo igu wacantay calooshan madhan, khalufku waa hawada soo baxaysa, hawadaasi waxay ka udgoo badan tahay cadarka la yidhaahdo riix almaski, oo cadarka ugu qaalisan weeyaan. Cadarkaasi Ilaahay jalla wacala agtiisa ka udgoo badantay. Bal fiirso, hawadaa ka soo baxaysa qofka muslimka ee sooman ayaa Allah jalla wacala agtiisa waxay ka udgoon badan tahay riix almisk. U fiirso, waayo addoonkani amarkii Allah ayuu qaatay. Samicnaa wa atacnaa buu yidhi, Rabbiyow amarkaagii waanu maqalay, wa atacnaa waanu yeelay, waanu fulinay. Idan sidaa daraaddeed ayuu addoonku yahay addoon wanaagsan. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sharfay in xataa luunkiisii laga dhigay Allah jalla wacala agtiisa mid ka ugood badan adarkaa miskiga ah. Walisaa'im farxataan yafraxuhumaa. Qofka sooman ee soomkiisii ilaaliyey laba goor oo farxa ayuu leeyahy. Kii aan soomanayna farxadda uu ka qatan yahay. Lisaa'im farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Nacam, laba jeer buu farxaya. Farxadda koobaadi waa maxay? Waa markuu afurayo, wuxuu ku farxayaa risiqaa imka loo banneeyey ee in yar ka horna loo diidanaa, iminkana loo banneeyey ayuu ku farxayaa. Laba, farxadda taa ka sii weyne waa tee? Waa farxadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh markuu la kulmo uu helayo. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah camal saalixana shaqaystay muxuu helayaa? Janno ayuu helayaa. Man camila saalixan, Alle wuxuu leey qofka camal saalixa shaqaysta, min dakarin aw unthaa, lab noqoyaa, dhadig noqoyaa, kolba kuu doono ha noqdee, qofkii camal shaqaystaa wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, Allah jalla wacalaa rumeeyey oo iimaanku qalbigiisa u degay, wa huwa mu'min, muxuu helayaa? Faulaa'ika yadkhuluuna aljanna falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Alle wuxuu leey nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Adduunyadana waxaa laga dhigayaa qof runtii qalbigiisu uu degan yahay, laga ilaaliyey walbahaar iyo fikr iyo mashaakil addunya. Aakhirana wuxuu ku helayaa jannatan taabat wa taaba naciimuhaa, xayaadda ugu noloshaa wanaagsan ayuu ku helayaa. Nacam, wuxuu leha alayhi jala wacala kulaha xadiis kale: alsiyaamu lii wa ana ajzi bihi waalxasanatu bicashri amhaaliha. Alle wuxuu subxaana jala wacala leeyihi soomka anaa iska leh, anigaa ka abaalmarinaya. Xasanada keligii qofku shaqaystaa 10 jeer baa loo kordhinaya. Wanaaggii keliya qofka wanaag buu ayuu shaqaystaa. Wanaaggii maxaa ka mida? Salaaddii baa ka mida, tii faralkayd iyo tii sunna ahayd. Sadaqadii baa ka mida, tii faralkayd tii sunna ahayd. Waxaa ka mida hadalkii wanaagsanaa, wanaaggii baa ka mida faritaankiisii, xumaantii baa ka mida reebitaankeedii, dhibkaaga iyo sharkaaga ummadda aad ka haystaa ka mida. Idan waxaasoo dhan waxaad ku helaysaa xasana. Xasanadiina qofka waxaa loo kordhinayaa 10 goor. Hada fadl ullah wa fadl illahi subxaanahu wa tacaala. Nacam, wuxuu leha nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed warinayo sanad saxiix: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan licabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka kariimka ah oo hadalkii Ilaahay ah iyo soomkuba maalinta qiyaamaha way ergeynayaan, way ku ergeynayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka baray, dadaalay oo u guntaday inuu Qur-aanka barto, akhriskiisa wanaajiyey, axkaamta uu amrayo la yimid, Qur-aanku wuxuu farayo la yimid, Qur-aanku wuxuu ka reebayo ka hadhay. Ila waxaa Qur-aanku yahay aasaaskiisu waa maxay? Waa alcamal. Wuxuyna amraya in runtii lanaga helo, wuxuu inaga reebaya maarata aynu ka fogaano. Idan qofku markuu caynkaa noqdo, Qur'aankii wuu ku ergeynaya. Qur-aanku ama aduu kuu doodayaa oo ergada buu xoojinaya. Wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku aduu ku haystaa ama aduu kuu doodaya. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama aduu kuu doodaya oo Rabbiga wuxuu leeyahay kaana yaqra'unii, mid i akhriya ayuu ahaa, mid igu dhaqma ayuu ahaa. Waxa weeyaan gurigiisu wuxuu ahaa guri uu ka baxayo nuurku oo lagu akhriyo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aan kariimka lagu akhriyo oo ka madhan heesaha, macaasida, waxoo dhan ka madhan. Guri lagu akhriyo diin lagu akhriyo, gurigaa Ilaahay baa jalla wacala jecel. Guriga laakiin macsi lagu hayo, wamaa akaruhu, maanta maxaa ka badan gurigaana Ilaahay jalla wacala ma jecla weeyaan. Idan soomkiina wuu ku ergeynaya, maalinta qiyaamuu ku ergeynaya. Wuxuu odhan doonaa, Rabbiyow, cuntadiisii baan u diiday ee Rabbiyow ergadeeda iga aqbal. Waa laga aqbalaya. Laakiin soomkaasi waa maxay? Waa soom qofku uu ilaashaday, uu ka ilaaliyey wax ka jabinaya, ka ilaaliyey ajirkiisa wax ka naaqusinaya weeyaan. Nacam. Radia allahu canhu Abaa Umaama ayaa wuxuu leeyahay, Nabiga sal slam ayaanu imid, rasuulka Allow baan ku idhi, bal camal ii sheeg haddaan qabto jannada Ilaahay aan ku gelayo. Sal slam wuxuu ku jawaabay, calayka bisawm, war soomka un laasim, soomun, fa innahu laa cidla lah. War cibaado iyo camal soom wax u dhigma male. Haddaad weydiisay waxa jannada ku gelinaya, soom. Saxaabigu wuxuu leeyahay, mar labaad baanu yimid, rasuulka Allow ii sheeg camal haddaan qabto jannada Ilahay aan ku mudanayo. Nebigu sal slam jawaabtii buu ugu celiyey, calayka bisawm, soomkaasun laasim, wax kalaha qabanba. Halkan waxaynu ka ogaanay acmaasha ugu qaalisan ee Alla jalla wacala aynugu dhowaanayno waa maxay? Waa soomkii weeyaan. Allahu akbar. Nacam. Runtii fadliga ma koobi karayno. Aljamaaca waa sunantii waxay warinayaan maca Albukhaari wa Muslim wagayri. Wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, laa yasuumu cabdun yowma fii sabiili allah ila baacad allahu bidalika alyowm annaar can wajhi 70 khariifan. Wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, qofku ma soomo maalin yowman fii sabiili illah, Ilaahay daraaddi ma soomo. Nacam, ilaa hadduu u soomo, baacad allaahu bidalika alyowm annaar, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa wuxuu kaga fogayaa maalintaas 70 khariifan, 70 sannadood baa laga fogaynaya qofka Ilaahay daraaddii u sooma. Man saama yowman fii sabiili illaah, sabiili illah sidoo kale wuxuu noqonayaa aljihaada fii sabiili illah. Waa raggaa muslimiintii cadowgooda iska celinaya. Qofka maalin keliya Ilaahay daraaddii u sooma muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay qofka waxaa lagaga fogaynayaa 70 khariifan, 70 sannadood baa jahannamo laga fogaynaya. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ina liljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan.
Jannada waxaa ku yaala albaab. Albaabka waxaa lagu magacaabaa Arrayaan. Rayaan baa lagu magacaabaa, waa cokonaanshihii. Dee qofka jannada Alla uu geliyo dib u horraadi maayo. Albaabka waxaa ka gelaya keliya dadkii soomana. Waxaa la odhanayaa: "Ayna saa'imuun?" War kuwii soomanaa xaggay qabteen? Way soo kacayaan. Markay soo kacaan, albaabkii baa laga furayaa, jannadii bay gelayaan. Albaabkii waa la xidhayaa. Laa yadkhul minhu ila asaa'imuun. Kuwii soomanaa ayuunbaa runtii gelaya, cid kaloo gelaysa ma jirto weeyaan. Nacam, soomka waxaa lagu dhaafaa dunuubta iyo macaasida. Wuxuu le calayhi الsalaatu wasalaam: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca wa Ramadaan ila Ramadaan mukafiraat lima baynahuna maa lam tukhsha alkabaa'ir. Wuxuu leeya calayhi الsalaatu wasalaam, salaadaha shantaa dhexdooda waxaa lagu dhaafaa dunuubta. Jimcaha ilaa jimcaha kale qofka wixii ka dhacayena waa lagaga dhaafaa. Ramadaan ilaa Ramadaanna qofkii waxa ka dhacayena waa laga dhaafaa. Waa haddii uu qofku ka fogaado dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ah. Markaa dunuubtii baa laba nooca: dembi weyn iyo dembi yar. Ka lagu dhaafayo waa kee? Waa dembigii yaraa. Dembigii weynaa isagu wuxuu u baahan yahay toobatan nasuuxa ah, toobaddaa nasuuxa ah oo shuruudihii toobadda wadata ayay taasi u baahantay. Idan waxay u baahantay shuruudi towba. Idan soomka fadligiisa iyo darajada qofkuu helayo runtii wax la koobi karayo, axbaabii, ma aha. Soomku waa cibaadada keliya ee uu qofku ku dareemi karayo baahida haysata dadka masaakiinta ah. Qofkaa loo nimceeyey ee loo barwaaqeeyey, waxa weeyaan xikmadaha loo jideeyey waxaa ka mid ah iyo fadliga runtii uu leeyahay Ramadaantu inuu dareemo inay jiraan walaalo iyagu sanadkao dhanba sooman, waxba aan haysan, kadibna markaa uu dareemo, uu kala qayb qaato. Markaa waxa weeyaan inuu masaakiinta iyo mujtamaca aan waxba haysan fuqarada ah uu runtii wuxuu ku dhaamo wax ka siiyo, oo dabeedna halkaa mujtamac ay noqdaan mujtamac wax wada cuna, mujtamac wax isu siiya, mujtamac qaarba qaarkood kafaalo qaataan. Fadliga ay leedahay bisha waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku tababaranayaa sabirka. Cuntadiiyo u diyaara iyo ordiisii xalaasha u diyaar ah ayuu qofku Ilaahay daraaddii uga tegaya. Wuxuu baranaya markaa sabirka iyo adkaanta ayuu baranaya. Waa bishii sabirka, waa bishii khayraadka, waa bishii darajada, waa bishii runtii xasanaadka loo tartameeye weeyaan. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Alla jala wacala wuxuu leeyahay: war u tartama dembi dhaafis xaggiisa ah, u tartama janno, u tartama jannadaasoo eeg ballaceedu intee leegyahay? Asamaawaat, samaawaadka toddobada ah oo laysku daray, dhulalka oo lagu daray leeg. Dhararkeedii lama sheegin, ballaceedaa la sheegay. Dhararkeed intuu leegyahay wallahu bihi caliim, Ilahi jala wacala. Wajannatin carduha samaawaat, yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey kuwa Alla ka baqanaya subxaana. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa noloshoodu waxa weeyaan Qur'aanka iyo sunnuhu ay hogaaminayaan, amarka Alla qaadanaya, noloshooda o dhan islaamiye weeyaan. Hadday tahay xaggii siyaasadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay xaggii bulshada, hadday tahay xaggii cibaadaadka, hadday tahay xaggii arrimaha dhaqaalaha, dhan walba islaamiye weeyaan. Waayo islaamkeennu wuxuu ku habboon yahay goob walba, xilli walba, saban walba, jiil walba. Fadliga bishu ay leedahay runtii ma koobi karno. Intaan kusoo gabagabaynayaa, aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra aljazaa wabaaraka Allahu fiikum.